Netanyahu waxaa looga digay niman khubaraa oo Yahuuda. Waxay yidhaahdeen taxliilaa sameynay arrintan, waa ka baaraan degnay, waa soo ogaanay, baaritaano badanna waa sameynay oo maaragtay si fiicanaa usoo baarnay. Turkiga iyo Masar waxay maanka ku hayaan oo ay ku fakarayaan inay dhowaan samaysaan nuclear. Taas waa mid. Midda kalena waxay yidhahdeen gantaalka la yidhaahdo Typhon oo dhowaan Turkigu sameeyey, baaritaanaa ku sameynay, waxaan ogaanay 2000 oo kilomitir inuu kaba abood badan yahay gantaal ahaan, farsamo ahaan, howl kasta kuwa Iiraan aan ka qaylinayn. Turkigaaba imtixaanay dheheen, hoosteenu kasoo dhashay. Turki laguma oqoon gantaalahan maaragtay blastiga ah ee Iiraan ay wax ku weerarto oo kale. Alaabtan waxay yidhaahdeen marka hore hadalaa u malaynayn, hadda waxay yidhaahdeen xaqiiqdaa la maraa. Netanyahu, aday kuu taallaa meesha Iiraan keliya a fiirinays, dad kalaa soo dhashay dheheen gobolka Bariga Dhexe. Adeer, waa laysla joogaa dheh, waa laysbaranaa mar dhow. Haddaba markaan idintuso warbixinta ugu dambaysa sheekadaa laga qoray telefishinka la yidhaahdo Sky News ayaa qoray warbixin uu leeyahay mas-uuliyiin militariga Israa'iil ka tirsan ayaa uga digay Netanyahu iyo kooxdiisa hamiga weyn ay ku jira Masar iyo Turkiga oo ah nuclear huba inay samaystaan. Haddaba mas-uuliyiinta militariga ayaa ku baaqay madaxda dowladda inay markaa aada uga feejignaadaan oo ay iska ilaaliyaan waxa ka soo socda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Masar iyo Turkiga oo ay sheegeen in xaaladdu ay markaa halis tahay. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in tiknolojiyada Turkigu ay sare u kacaysay muddadii ugu dambeysay, isagoo hadda bilaabay dowladaha Sacuudiga iyo Masar inuu tiknolojiga isagoo horumarka uu ka gaaray uu dowladaha Islaamka ku fidiyo. Waxay yidhaahdeen, adeerow dhegeyso, ninkii Netanyahu nimanka la hadlaa waa khubaro military waaye oo Yuhuud ah. Waxay leeyihiin nimankan dumuuxa ku jira waxa ay ka fakarayaan waa inay nuclear helaan. Nuclearka Iiraan aan kula dagaalamayno war maal meeshaanu kasoo dhalanaaba. Ninkii Turkiga wuxuu go-aan ku gaaray farsamada iyo technolojigan uu haysto inuu dalalka Islaamka gaarsiiyo. Sacuudiga waatuu heshiis la galay intaasoo diyaaradood in wadankiisa lagu sameeyo, shaqaalo loo tababaro, sida wax loo baro, sida hubka loo soo saaro bartaan. Waa maaragtay baalkii Masar waa aragteen heshiisyada uu la galay. Marka Turkiga waa halista noogu weynay leeyihin nimankaas. Iiraan adi ka hadlaysaa dheen, Iiraan maxay tahay? Iiraan waxaa ka daranay dheen nimankan. Haddaba markaan idintusoo sheeko kale oo isla arrintan ku xiriirta gantaalka aadka uga sii baqdin geliyey Israa'iil oo Turkiga uu sameeyey, wax la yaab lawaa. Turkiga markii hore waxaa lagu yaqiinay gantaal 500 oo kilomitir iyo mid 1000 kilomitir iyo wax nafle ma lahayn. Meesha diyaaradaha droneska iyo waxa kan iyo Turki gacan loogu taagay. Hadda wuxuu soo galay suuqii gantaalaha. Iiraan midka ugu weyn oo ay samaysay 2000 oo kilomitir. Ninkaan 2000-aa laga bilaabay hal mar, 2000 oo kilomitir aa laga bilaabay, oo weliba ka technolojiga iyo casriga iyo weliba Iiraan iyada cunaqabatayna iyo waxbaa saaran, waxeeda soo dhuudhuumasho iyo waxbay ku samaysaa. Ninkan alaabtiisa toosoo inta u keensado wixii uu China iyo meelaha uga baahayaan inta soo qaato isku rakibtay alaabtiisa meeshaasaa. Marka waxay yidhahdeen sawaariikhda iyo nuclearka Iiraan mid ka daranaa meeshaa yaalay dheh. Haddaba markaan idintuso majalada la yidhaahdo Addifaac Alcarabi oo arrimaha militariga wax ka qorta, waxay leedahay Turkiga waxay si rasmiya u sheegeen inay horumariyeen gantaalahooda halista badan ee balastiga ah, waxaana la sheegay inay gaarsiiyeen 2000 oo kilomitir. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay gantaalka 2000 oo kilomitir gaaraya waxaa la yidhaahdaa magaciisa gantaalkaas Typhon ayaa la yidhaahdaa, waxaana la sheegay in horay gantaalaha noocana ay u ahaayeen 500 ilaa 1000 kilomitir, laakiin gantaalka dhowaan uu sameeyey Turkiga ee 2000 oo kilomitir gaaraya waxaa la sheegay in mandiqada oo dhan meesha Turkiga uu doonayo inuu ku garaaci karo gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Khubaradii marka waxay yidhahdeen haddana alaabtan kale ma ujeedaa, Iiraanba ka darana dheh. Turki waxa uu meel walba uu u maraa Oo maaragtay yaa meeshaan ka hadlay uu u leeyahay Turkiga waxbuu soo wada ay dheh. Gantaalaha 2000 oo kilomitir waa markii jugtana laka geli lahay dheh. Marka waxay idhahdeen khubaradan Yuhuudda ah, xisaabta ku darso, Masar iyo Turki waraan fiicnayna ka soo socday dheh, nuclear hadday tahay, gantaala hadday tahay, haddana Sacuudigiyaa kusii xirmay. Marka meeshan waxay idhahdeen halis badan aa ka soo socoto. Gantaalaha marka waxaa la yidhahdaa Typhoon aa la yidhahdaa. Horey marka Typhoonkan wuu u haystay Turkiga, laakiin Israa'iil tadwiir iyo xogo badan ma ka haynin, 500 kilomitr iyo 1000 kilomitr iyo 2000 iyo. Laakiin hadda waxay soo xaqiijiyeen nimankan khubarada, waxay leeyihiin hawshu sidaa u malaynayseen ma ah. Haddaba marka waa arki doonaa wixii arrimahan ka soo kordha Iiraan iyo Maraykanka halka ay kala marayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan wafdiga Iiraan ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji inay saacadihii lasoo dhaafay gaareen magaalada Geneva ee waddanka Switzerland, iyagoo u diyaargaroobaya kulanka berito subaxii dhex mari doona iyaga iyo Maraykanka. Shalayna wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in wafdigooda iyaguna ay kusii socdaan magaalada Geneva, kuwaasoo kale ah Witkoff iyo Kushner. Haddaba maxaa laga filan karaa kulankaas? Xaaladuse sidee tahay? Wararkii ugu dambeeyay ee saakii warbaahintu ay ka qorayaan ayaynu barnaamijka idinkula wadaageynaa. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray Caraaqji inuu gaaray magaalada Geneva si markaa loogu gogol xaaro wadahadallada labaad ee dhex mari doona iyaga iyo Maraykanka. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa maantoo Isniina gaaray magaalada Geneva, isagoo madax u ah wafdi diblomaasiyiin ah iyo qolooyin kale oo markaa iyaguna farsamo yaqaana ah oo ka socda Iiraan, waxaana laga wada hadli doonaa arrinta nuclearka. Waxaana la sheegay in kulankaa uu dhici doono maalinta Talaadada ah. Iiraan waxay sheegtay inay ka warsugi doonto kulankaas ka dhacaya Switzerland, iyadoo sheegtay inaanay marnaba lagu soo hadal qaadi karin arrin ku saabsan sawaariikhdeeda, balse waxay sheegeen in laga hadli karo keliya arrinta barnaamijka nuclearka. Way marka sheekadaasu marka waa tii shalay aan ka hadalnay. Iiraan rajo badan kama qabnee dhehen, macnaha wax rajo weyn oo arrinkaa in ay kasoo baxayaan ma u malaynayno, sababtoo ah Maraykanku dagaaluu qorshaystay, meel walba askar ciidan waa hubaan keenayaa, kanaan keenayaa. Marka waxaanoo kale waa askar ruwaayaday dheheen, madadaalo waayo. Waa tii hore aan u sheegnay, ciidanka Maraykanka waxay idhahdeen bil aan u baahannahay inta markabkaa uu naga soo gaarayo, aan isku diyaarinayno, sheekadu ma sahlana bishaa. Marka in maaragtay wadahadalladan iyo iska daba wareegan uu Trump, laakiin Trump wuu go-aansaday inuu nimanka maamulka meesha ka saaraan le waaye. Maxaa marka kaloo dhacay? Warar kale oo soo baxay oo isla wadahadalladan ku saabsan ayaa waxay sheegayaan in Witkoff, ninka la leeyahay wadahadallada u qaabilsan Trump, uu warqad u diray wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan si loogu gudbiyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Maalin ka hor ayaa warqadaa loo qoray. Waxaa la yidhi haddaynaan wadahadalka wax natiijaa ka keenaynin, waxba macnaa kuma fadhiyo. Waxaan idiin soo gudbinayaa qorshe ah 5 sano ilaa 10 sano inaad joojisaan gebi ahaanba nuclearkiina uusan wax shaqaa samaynin, uraniumkiinana aad dibadda geysaan. 10 sano ama 5 sano kadib in markaa haddana dib loo soo celinayo oo markaa laga wada hadlayo si kooban inaad hawshiina u wadanaysaan, laakiin hadda shaki weynaa jira, waa inaad joojisaan araanka sawaariikhda iyo waxa kanna. Waa sheekooyinkaasa waxaa loo dhiibay wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan isaguna wuxuu usoo dhiibay Iiraan. Iiraan iyaduna warqad kale u qortay oo aan weli la faahfaahinin, laakiin iyadana waxaa loo diray Witkoff. Iiraan hore u sheegtay, waxay tidhi annagu uraniumkeena meelaan u safrinayna ma jirto. Ninkii raba uraniumka iyo nuclear inuu ka baqayo hub, annaga hub ma samaysanayno, si nabadgelyaan u haysanaynaa. Waxaana gebi ahaanba meesha in laga saaro waa in kansan la sameeyaa. Ninkii Netanyahu ahaa oo qolo Maraykana kula shirayay jaaliyaadka Maraykanka, kula shirayay Yuhuudda magaalada Qudus, ayaa isaguna sheegay inaysan Israa'iil marnaba aqbali doonin In ay nuclear wax la yidhaahba haysato Iiraan, maadaama shaki weyn ay ka qabaan. Marka arrimahaas marka la isku soo duubo, waxaasoo dhan la arko, waxaa muuqanaya leeyahay rajo aan wanaagsanayn in kulankaa ay kasoo socoto oo markaa meesha wax natiijaa weyn aan laga filayn. Laakiin waa uun arki doonaa. Berito subaxii hore ayay Maraykanka kulan la geli doonaan Iiraan, gelinka dambena waxay la geli doonaan Ukraine iyo Ruushka isla magaalada Geneve.